Lejanku dhalay ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahaa, tallaaba dheere 4tii bilood ama 5tii bilood baa mar la soo baxaya. Markaana quluubaha dadka iyo bini'aadanka reer Somaliland ayaa xusuusan inaba caadi ahayn lagaga tegaya. Muuse, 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 madaxweyne, weli quluubteeda iyo qalbigayga kamaad bixin. Haddaad kursigii ka kacday, macnaheedu maaha inaad qalbiyada saamayntaada ay ka baayso. Maanta waa shakhsiga keliya tee Somaliland ugu saamaynta badan leh ama geyga Soomaaliyeed. Ninkaas wuxuu ku suntan yahay in 7dii sannadood uu haystay magaca Somaliland dhan walba laga maqlay. Haddabale oo maxaama garanaysaanee Soomaalida Kenya joogta ee Soomaali sujuuga laydhaa ay nagu hadlaysay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse, Muuse, war maanta Muuse maxaad leediin? Laandariskow, Muuse Biixi Cabdi maxaad leediin Somaliland?